Ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda, ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu dhambaal tacsiya u diraya waxgaradka, ganacsatada, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay, Allah u naxariiste, mulkiilihii Hotel Mansoor, ganacsada Cabdiqaadir Xaashi Cilmi, oo ku geeriyooday waddanka Hindiya. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku sifeeyey marxuumka inuu ahaa shakhsi wanaagsan oo ehlu khayr ah, samafalo ah, ganacsado ah, door weyn ah ka soo qaatay dib u dhiskii iyo nabadayntii dalka, islamarkaasna ahaa muwaadin dhulkiisa aaminay oo ka hirgeliyey maalgashi ballaadhan oo lagu soo hirto. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wuxuu marxuumka looga baryayaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo, waxgaradka, ganacsatada, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxayna zamir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.